Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib beelo, salaamantiin. Bal waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo labadii shir ee xalay toole ka dhacay ee magaalada Hargeysa ee labada Cabdalle. Sidoo kale baan digniinna u yara diro waxa weeye nimankii mas-uuliyiinta meesha yimi, siib ahaan xisbiga Wadani. Arrinka labaad ka hadlaya waxa uu yahay Danaag oo nin Firdhiye ku-xigeen ah ama niman ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Firdhiye oo waxa weeye deegaamadii Sanaag maraya oo meel 30, meel adigu 60 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo joogana. Laba erey baan ka odhanaya oo Fuqu Fuliya la idhaahdo oo leeyahay xataa ilaa Jiidali baabu imanayaaba. Arrinkaana laba erey baan ka odhanayaa. Muuqaalkayganaan hadda soo duubay maalin horaan duubay, iga raallahada, beryaha waa iska mashquulsanaa. Waayey, waxaan ka horeynayaa dhanka shirarkii xalay tole magaalada Hargeysa ka dhacay. Horta sidaad muuqaalada ka kala arkaysaan, shirka labada Cabdulle, Cabdulle Saxad iyo Cabdulle Isxaaq, labaduba si aad iyo aad u qurux badan oo milgele oo qiimo leh ayay u qabsoomeen. Haddaba hal arrin ayaa maaragtay isweydiin mudan: maxaa labada shir isku soo beegay? Labada shir maxaa isku soo beegay? Isweydiin bay mudan tahay. Horta shirkaas, shirarka wixii laga lahaa dee waa daawanayseen oo idinka dabageyn maayo, kuna sii rafan mayno, innagoo aan ognahay halka uu qarankeeni marayo. Haddana shirarka wixii laga lahaa, welibana shir hawsii badnaadee, wax fiican may ahayn. Mid baan halkaa ka odhanaya. Haddaba hal arrin baan xisbiga Wadani si gaara oo tala ahaan aan ugu diraya, waayo xataa Cabdiraxmaan Cira shirka Cabdulla Isxaaq uu joogay, adiga mas-uuliyiintii ugu waaweyneyd xisbiga Wadani way joogeen. Sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo kale oo xagga cuqaashi iyo guddidii Garxajisa waa joogeen. Shirka kale ee Cabdalla Sacadka ayadana waxaa joogay niman aad iyo aad u tiro badan, laakiin xukuumadda Kulmiye ah suldaankii Habarawal ma joogin. Sidoo kale shakhsiyaad badan oo Habar Awal ah oo dabcan mas-uuliyiin fara badan ma joogin, laakiin xisbiga Kulmiye hadda intii ahayd ee Xilif iyo Maxamed Kaahin iyo Buuni ayaa meesha joogay, iyo sidoo kale tiim iyaguna aad iyo aad u tiro badan oo mujaahidiin leh oo dee dad aad u tiro badan baa meesha yimi. Marka hal arrin baan halkaa ka odhanaya, markaa xisbiga Waddani aan si gaara ugu diraya. Warniyow, xisbiga Waddani hal arrin inuu fahmaa aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay. Horta labada shir aan wax yar idinka idhaahdo si aa hadalkayga u fahantaan. Labada shir ee magaalada Hargeysa ka dhacay, shir baa soo horreeyey, shirna ka daba tuur buu ahaa, markii dambe ayaa lasoo daba dhejiyey. Haddii aan sii kala caddeeyo, labada shir waxaa horreeyey shirka Cabdalle Isxaaqa, waxaana la dambe shaaciyey shirka Cabdalle Sacadka. Hal arrin waa inaa ogaataan abtiyaal, hal arrin ee abtiyaal waa inaa ogaataan, xisbiga Waddaniyow, isbeddel maaragtay iman maayo inta labada magaalood ee magaalada Hargeysa laba meelood laga kala shirayo. Aniga xisbiga Waddani waxaan jeclahay codka Somaliland inuu 80% helo, inuu 80% helo. Haddii maanta labadaa shir waad aragteen sida la isku soo baaldhigayo, shirkaas Cabdille Sacad iyo kii Cabdille Isxaaqa, keebaa shidnaa, keebaa dad badnaa baa la leeyahay. Hal arrin baa markaa muhiim ah, halkaa challenge baa ku jira. Fursad haynagu siina nimankaa Kulmiye ay labada reer, reerka Garxajisa Hargeysa dega iyo reerka Habarawale Hargeysa dega, ay ku tartansiin karaan. Halkaa markaa way nagu soo baktay afuufmayaan oo dee shaarkii Habar Awal bay noo soo fuulayaan. Arrinkaasna arrin fiican maaha. Waxaan aaminsanahay haddii xataa shir la qabanayo in oo shirka laga soo dabadhijiyo in labada ka Garxajiska maaragtay la baajiyo, saasaa qurux badan. Maanta kalsoonida shacabka Somaliland Cabdiraxmaan Cira boqolkiiba adiga 70 waa haystaa. Xisbiga Kulmiyana waa meyd sariir saaran, meydkaana 13-ka Nofembar baynu aasaynaa. Si aana haddaba aynu xisbigii Wadana aanu isagana u dhiman oon qabiil loogu suntin, waa inuu ka dheeraadaa godadka noocan oo kale ah. Aad iyo aad baan uga xumaaday labadaa shir ee maanta wada dhacay inuu mid ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro joogay, ka kalena ay kuwaasi tegeen. Aad baan uga xumaaday, manaan doonahayn. Sidoo kale tala ahaan mar kale waxaan odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro, aad uga gaabso shirarkaa ka socda maaragtay reeraha iyo waxaa oo maaragtay dee waxaad leedahay.
Xukuumaddaa ku dhisan, xusbigaaga kala hoosooseeya u dir, dad meelahaaga buuxiya. Arrinkaas sidaa ogtihiin wuu dheeraanaya. Marka dambe Burcaa la geenaya. Waxaanu maqli doonaa haddana Burcaanu maqli doonaa reer Daahiroo Kulmiye taageeray iyo Cali Siciido Wadani taageeray, haddana Biciida oo Kulmiye taageeray iyo Muuse Ismaaciil oo Wadani taageeray. Bahasha sidii ay nimankani ku caanamaaleen ayaa dhici doonta. Marka arrinka aada uga digtoonaada. Waa tala aan siinayo xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Arrinka labadaas maaragtay shir ha ugu dambeeyaan, laba shir oo maaragtay sidaa la isku soo baaldhigo. Arrinka halkaasaan kaga tegayaa. Arrinka u dambaysa, ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Firdhiye wuxuu meereysanayaa meel gobolka Sanaag u dhow, gobolka Sanaag ah oo Fiqo Fuliye la yidhaahdo. Xogaha qaar waxaa la leeyahay Jiidali buu doonaya inuu tago. 60 kilomitir bay jirtaa ee magaalada Ceerigaabo. Ku qora Googlaha. Waxa aad iyo aad u nasiib xumo ah iyadoo halkaas la isla maraayo in magaalada Hargeysa kolba shir lagu qabto, in magaalada Hargeysa kolba shir lagu qabto ayaa ayaan darro ah. Halkaasay wax marayaan, saasay wax u jiraan. Waxaan ku bogaadinayaa welibana anigu dee xisbiga Wadani baan hadda anigu aaminsanay oo aan wataa, in ay waxa weeye dadka baraarujiyaan, qaranka difaaca yidhaahdaan, iyaguna dowladda garab istaagaan. Maanta halka la isla marayaa waa gobolkii Sanaag ayaa la iskula soo dhaadhacay. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii sida Cabdulle Xasan fadhiisan jiray, Taleex, ee maaragtay buqcadaha waaweyn oo ku lahaa, meelaha fadhiyada waaweyn oo ku lahaa, waa loo diiday ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee dee Firdhiyo ah. Halka maaragtay lalahaa xataa Jiidali buu tegaya. Waa arrin la yaab leh, waa arrin aad iyo aad u la yaab leh. Sidoo kale waa halka aynu marayno weeye. Arrinkaana dadka waan xasuusinayaa, halkaasay wax marayaan. Waa inaad diyaar garowdaan oo qarankiina difaacataan. Oo hadda Isaaqa aad moodda inay hurdaan, waa kuwa Hargeysee ay hurdada ka kacaan. Intaana waan farayaa. Sidoo kale de fikirkeyga waa kasoo dhiiban lahaa. Shirka Cabdilla Sacad wuxuu 4 cishuu shaacsanaa, waa baari kartaan, halka shirka Cabdalle Isxaaqna uu 3 wiig iyo 2 wiig hor iyo wax soo socday. Marka labada shir hase ahaatee si sharaf oo wanaagsan bay u dhaceen. Intaana u dhaafi mayno, si karaamo laanay u dhaceen labaduba. Arrinkaa yar baan jeclaysay inaan idinla wadaago. Insha Allah si toosaan usoo noqonayaa, si toosaan meesha usoo fadhiisanayaa. Waxa weeye arrimahana waa laisku soo xidhayaa insha Allah. Update baa idinka dhigi doona haddii Ilaah awood leh oo yidhaahdo. Bal adigana wixii fikirkaaga ah halkaa commentiga igula wadaag haddii Ilaah awood leh uu yidhaahdo.